Kulan wanaagsan daawadayaal, qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo maanta xabsiga dhigtay Fahad Yaasiin, Madaxweyne Farmaajo oo xaalka uu ku xumaaday. Maxaa ka jira in Ra'iisul Wasaare Rooble uu ka codsaday Jabuuti in Fahad Yaasiin oo ku eedeysan kiiska Ikraan la xidho? Caasimadda Muqdisho oo jawi qalalaaso ay maanta ka taagan tahay iyo hay-adaha amniga Soomaaliya oo amray diyaaradaha in aysan Fahad Yaasiin keeni karin magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiinta oo 10 qodob ka soo saaray tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Farmaajo, kuna baaqay in Farmaajo iyo taliyaashiisa loo aqoonsado qaswadayaal. Madaxda maamul goboleedyada oo qoraal wadajira ka soo saaray khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo weliba arrinta cirka isku sii shareertay ee kiiska Ikraan. Sidoo kale daawadayaal, qodobada waxaad ku daawan doontaan Allah u naxariistee ganacsada Soomaaliyeed Bashiir Raage Shiraar oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aanu ku bilownay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay in Fahad Yaasiin lagu celiyey dalka Jabuuti xilli uu ku sii socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka Madaxweyne Farmaajo Cabdirashiid Xaashi ayaa boggiisa Facebooka ku soo qoray in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka Jabuuti ay kula kacday oo uu tilmaamay mid xadguduba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka xun tahay, buu yidhi, falka xadgudubka ah ee xuquuqda musaafuriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xaniibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelinaysay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray inuu u sheegayo dowladda Jabuuti in mas-uuliyiintaasi ay u fududayso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxdo ka tahay wixii dhibaato ah oo soo gaaro amnigooda shakhsiyadeed. Annaga oo ka xun, buu yidhi, faragelintan qaawan ee ku xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Saaka ayaa waxaa soo baxayay warar sheegayay in diyaaraddii Turkish Airline lagu xanibay dalka Jabuuti kadib markii la ogaaday in uu la socdo Fahad Yaasiin. Dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah ka soo saartay wixii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Jabuuti, xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xanibay la taliyihii amniga qaranka Fahad Yaasiin. Wasiirka arrimaha dibidda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in sababta aysan maanta Jabuuti uga soo bixin diyaaradda Turkish Airline ay tahay cillad farsamo, sida ay sheegtay, buu yidhi, shirkadda Turkish Airline. Qoraalkiisa ayuu ku yidhi wasiirka, mid ka mida duuliyaasha waxa uu haystay fasax gaar ah in ay soo caga dhigan karto Muqdisho. Wasiirka oo tix raacayo wararka sheegayo in hay-adaha amniga Soomaaliya ay diideen in diyaarad sido Fahad Yaasiin ay imaan karin Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda amarkaasi ay qaadatay. Arrintan ayaa u muuqataa mid Rooble uu ku amray in Fahad Yaasiin Muqdisho mar dambe uusan imaanin. Dhammaan rakaabka saaran duulimaadkii Turkish Airline ee Muqdisho waxa ay ku laaban doonaan Istanbul si ay u soo raacaan duulimaad kale oo ku wajahan Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibidda ee dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cali Yuusuf. Dadka duulimaadka saaran ayaana gaarayay 40 qof, waxaana ka mid ahaa Fahad Yaasiin. Wasiirka ayaa sheegay in wararka kale ee arrintan la xidhiiro ay yihiin kuwo been abuur ah oo la buunbuuninayo, jahwareerna laga abuurayo xaaladda siyaasadeed iyo weliba xidhiirka ka dhexeeyo labada waddan ee walaalaha ah, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi, waxaan garab taagnaan doonnaa walaalaheen Soomaaliya, hase yeeshee marnaba ma faragelin doono arrimahooda gudaha. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibidda ee dalka Jabuuti. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey ugu eedaysay Jabuuti inay xanibtay Fahad Yaasiin, inkastoo warar soo baxaya sidoo kale ay sheegayeen in Fahad Yaasiin lagu xiray xabsi ku yaallo Jabuuti. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee weheliso. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo afhayeenkiisa ayaa ka dalbaday dowladda Jabuuti in Fahad Yaasiin iyo rakaabka kale ee diyaaraddaasi la socdo loo fududeeyo safarkooda si Muqdisho ay si nabadda ugu yimaadaan. Dhinaca kale, hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa ku amray diyaaradaha caalamiga inaysan Muqdisho keeni karin agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo hadda ku xayiran Jabuuti.
Waxaana sidaasi sheegay ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Hay-adaha amniga ayaa ku eedeeyey Fahad inuu Muqdisho ka waday abaabul ciidan iyo inuu khalqalgelinayay amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Garoonka Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu arkay ciidan ka tirsan nabad sugidda oo sida la sheegay taageersan Fahad, taasi oo dhalisay shakiga ku saabsan imaatinka Fahad, kuna qasabtay hay-adaha amniga inay bixiyaan amarka ah in aan la soo qaadi karin Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin oo ay la socdeen ilaa 40 qof ayaa lagu xayiray Jabuuti kadib markii diyaaradda Turkish Airline ay heshay amarka ah inaysan rakaabkaasi iman karin magaalada Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafuriinta iyo shuruucda caalamiga ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, sarkaal u hadlay dowladda Jabuuti ayaa VOA da u sheegay inaysan u ogolaan karin Fahad iyo wafdigiisa inay Muqdisho u safraan, maadaama uu amar ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, wixii ku soo kordho xanibidda la xanibay Fahad Yaasiin oo lagu xanibay Jabuuti iyo diyaaraddaasi halka ay ku laaban doonto iyo inay Muqdisho iman doonto, wararkeenna dambe ee nagu soo aadan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa warmurtiyeed si wada jira uga soo saaray khilaafka ka dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kala ah Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle, madaxweynayaashaasi oo lagu kala magacaabo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa waxa ay khadka telefoonka uga wada hadleen xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka xun yihiin khilaafka soo noqnoqonayo ee hay-adaha federaalka Soomaaliya oo ah mid aan ugu adeegaynin danta qaranka, horseedi karana xasilooni darro amni iyo dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Madaxda ayaa soo joodiyey qodobo arrintaasi lagu xallin karo, waxaana ay sheegeen in dhammaan wixii khilaafaad ah lagu xalliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraallada sii fogeynayso xal u helista khilaafka, sidoo kalena la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad ee ka soo baxay madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku sheegeen inay doonayaan in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii horey ay u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee 17-kii Sebteembar sannaddii 2020-kii, 27-kii Mey 2021 iyo weliba 22-kii Agast 2021-ka, lana sii xoojiyo wada shaqayntii guulaha lagu gaaray ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee lagu fududaynayo qabsoomidda doorashooyinka dalka. Waxaa dhanka kale ay sheegeen in xaaladda baaritaanka sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyada oo loo madax bannaanaynayo hay-adaha ku shaqada leh. Madaxweynayaasha ayaa waxay ugu baaqeen guddiyada farsamo ee hirgelinta doorashada ee labada heer ee FIEIT iyo SIEIT in waajibaadkooda ay gutaan si waafaqsan habraacyada doorashada ee la saxiixay 22-kii Agast 2021. Madaxweynayaasha ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda ay ugu baaqeen in laga wada qayb qaato xasiloonnida iyo weliba sidoo kale sidii doorasho hufan oo nabadgelyo ah dalka ay uga dhici lahayd. Madaxweynayaasha ayaa beesha caalamka dhankooda ka dalbaday inay dedejiyaan taageerada farsamo iyo tan dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyntii, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay shir isugu iman doonaan magaalada Garowe 21-ka ilaa 23-ka bishan Sebteembar ee sanadkan 2021-ka, si ay uga arrinsadaan dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda waddanka. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qoraalkii ka soo baxay shalayto madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee lagu sheegay in la hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha, iyagoo ku tilmaamay in falkaasi uu yahay mid dalka u horseedi doono xasarad siyaasadeed iyo qalalaaso amni. Xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay cambaareeyeen qoraalkii ka soo baxay Farmaajo ee lagu sheegay in la hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha, iyagoona tilmaamay in falkaasi uu yahay mid dalka u horseedi doono xasarad siyaasadeed. Midowda musharaxiinta ayaa war-saxaafadeedkooda ku soo saaray qodobo kala duwan oo la xidhiiro khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo weliba Rooble iyo arrinta kiiska Ikraan Tahliil.
Qodobka koowaad ayay ku yidhaahdeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday uu si bareera ugu tuntay dastuurka dalka, kana been sheegay qodobadii uu ku markhaati kacayay in uusan ka soo bixin mas'uuliyaddiisa ilaalinta dastuurka, una muuqdo shakhsi aan deganaansho siyaasadeed lahayn oo aan lagu aamini karin xilka ugu sarreeyo ee dalka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday waxa ay sheegeen in uu ugu hagaldaacinayo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil, gabaadna uu siinayo eedaysanayaasha ku lugta leh kiiska, islamarkaana uu carqaladaynayo habsami u socodka howlaha doorashooyinka, gaar ahaan kuwa xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu si joogto ah u jebinayo heshiiskii laga gaaray 27-kii Maaj arrimaha doorashooyinka, uuna wiiqayo awoodda ra'iisul wasaaraha, islamarkaana awood gaara uu siinayo shabakado qarsoon oo barbar socdo howlaha ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo loo qorsheeyey in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ay u boobaan doorashooyinka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale ay soo saareen toddoba qodob oo ah mowqifka ay ka taagan yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoo baaq u soo joodiyey ra'iisul wasaaraha. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo cadaalad u helidda kiiska Ikraan Tahliil, in golaha wadatashiga qaran uu si deg dega isugu yimaado si loo howlgeliyo qorshaha doorashooyinka, dalkana laga saaro xaaladda kala guurka iyo khalqalka siyaasadeed, in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday loo aqoonsado isaga iyo la taliyaashiisa qaswadayaal liddi ku ah xasiloonnida dalka, in ciidanka qalabka sido ay ka fogaadaan kumilanka siyaasadda sida uu qabo qodobka 172aad ee dastuurka iyo heshiiskii 27-kii Mey, in shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ay ku garab istaagaan ra'iisul wasaaraha sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan Tahliil iyo sidii si deg dega lagu qaban lahaa doorasho la isku raacsan yahay oo jawi xasiloon iyo nabad ah ku dhacdo, in laga fogaado wax kasta oo xasrad iyo weliba dhiilo colaadeed abuuri karo, meelna laga soo wada jeesto cid kasta oo isku daydo inay dalka qalalaaso amni ka abuurto. Goluhu ayaa waxaa mar kasta uu diyaar u yahay, baa la yidhi, tallaabo kasta oo lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonnida waddanka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Waxaa maanta ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ganacsadaha caanka ah ee la odhan jiray Bashiir Raage Shiraar, oo aad looga yaqaanay caasimadda Soomaaliya iyo geyiga Soomaaliyeed. Bashiir Raage ayaa la sheegay inuu geeriyooday kadib markii uu wadnaha istaagay, waxaana geeridiisa xaqiijiyey qaar ka tirsan eheladiisa. Bashiir Raage Shiraar ayaa waxa uu ku dhashay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho 2 sano kadib xorriyaddii, waa sanadkii 1962-dii. Bashiir Raage ayaa waxa uu wax ka bartay dugsiga hoose dhexe ee Wardhiigley, halka dugsi sare sanadkii 1979-kii uu ka dhameeyey dugsiga sare ee 15-ka Mey. Shaqooyinkii ugu muhiimsanaa ee uu shaqeeyena waxa ay tahay in uu ahaa nin ganacsada ah, isagoo ahaa aasaasaha iyo milkiilaha shirkadda Camel Logistic. Waxaana kaloo uu dhisay muddadii dagaal sokeeye garoonka diiradaha Cisley oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Muqdisho. Bashiir Raage Shiraar ayaa waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedkii la dagaalamay maxaakiimta Islaamiga, waxaana uu noqday 2016-kii doorashadii dalka ka dhacday musharax madaxweyne. Intaas ayaana kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.